Murtida maanta. Ilaahow eexna ha nooga tegin, aqoon la'aanna ha nugu cadaabin. Aynu ka garanayno murtidan waa hawraar dadka muslimkaahi ku ducaysto oo Soomaalidu ku halqabsato, oo gaar ahaan marka dadku garta gelahayo laga dhigto erayo lagu ducaysto oo dadka garta gelahayaa ay naftooda ku geesiyoonaysiiyaan oo ay kalsooni isku geliyaan si ay caddaalad ugu dhaliyaan gartii ay galaan iyo dooddii ay kala bixiyaan. Sida ummadda Soomaalidaahi ay u tixgeliso oo uga welwesho caddaaladda iyo garta sooriddeeda ayayna tusaysaa hawraarta murtideenna maantaahi. Waxa ayna tahay, sida la og yahay, marka dadku wax qabanahayo ama ay doonahayaan inay arrin faraha la gadhaan, gaar ahaan dadka muslimka ahi, waxa ay u qabtaan bisinka. Sidoo kale ayay halhays ugu tahay ummadda Soomaalida ah inay tidhaahdo marka ay gargelayso: "Ilaahow eexna ha nooga tegin, aqoon la'aanna ha nagu cadaabin." Qofka garsooraha ah waxa laga doonahayo waxa ugu daran oo ugu weyn waa daacadnimo iyo dadaal uu u yeesho garta uu qaadahayo oo uu iska hubsado. Marka laga sugahayo inuu dad kala saaro, waxaa looga baahan yahay, sida murtideennuna leedahay, inuu arrintii degdeg u kala saaro oo qof waliba nabarka uu filanahayo uu u soo hormariyo, ama ha ku xugmo wixii gartu ahayd ama asaga ha siiya, labadaba eh. Waxaase dawadu dhalanaysaa waxa weeyaan marka uu qofku degdeg u kala saaro dadkii ugu yimid inuu u kala xaq sooro. Kan garyaqaanka ah ee loola imanahayo inuu kala bixiyo arrintii isdhex gasha ama uu kala caddeeyo gardarrada iyo garta waxa kala ah, waxaa looga baahan yahay asaguna inuu cuskado murtidaas oo uu ogaado waxa uu gelahayaa inay tahay wax loo cadaabahayo haddii uu xumeeyo, haddii uu hagaajiyana laga ajarsiinahayo. Sidaa daraaddeed, asagoo cuskanahaya eragaas ah "Ilaahow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin," ayaa looga baahan yahay inuu ku kala saaro gartii loola yimaado. Murtideenna maantana waxaannu ka garanaynaa oo aannu ka dhuuxaynaa sida ummadda Soomaalidaahi u tixgelin jirtay mar kastaba garta geliddeeda iyo siyaalaha ay ugu baahan tahay in dar Alla iyo daacad loogu ahaado, degdegna loo dhammeeyo.